Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha notaayooyinka gobolka Banaadir, golaha guud iyo guddigaba, dhammaan salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qorshe howleedkii sanadkii 2024, 2025, howlihii u qabsoomay guddiga, annagoo ah guddiga farsamada ee soo diyaariyay warbixintan. Warbixinta waxay ka koobnaan doontaa dhowr qaybood ka koobnaan doontaa. Marka ugu horeyso, ujeedooyinka shirweynaha oo ujeedooyinka shirweynaha. Qodobka labaad, guulaha iyo waxqabadka ururka. Qodobka saddexaad, caqabadaha ururka, iyo qodobka afaraad oo ah, maxaa leeyahay, himilooyinka ururka 2025, 2026, iyo arrimaha qabyada ah oo ee socdo ama howlaha. Waxaa guddiga waxaan jeedin doonaa presentationkeenii ama waxaan panelkeenii. Kadib markii aan dhameyno, markaan dhameyno kadib, waxaan sameyn doonaa, waxaan furaynaa in su-aalaha aad weydiin kartaan doctoorada, warqadahana documentiga aa haysataan unbay ka imaanayaan su-aalaha. Marka soo dhawaada mar kale.
Ma jira? Waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye, waxaa jira in annaga aan nahay wax soo saarayaal qayb weyna ka qaata horumarinta dalka iyo wasaaradda intaba. Waxaan bixinaa dhaqaalo aada u sarreeya. Haddii aan ka soo qaado systemka, dhaqaale ayaan ku daray. Dhaqaalahaasi guddiga wax ka badan buu ku leeyahay. Waa arrin aan ayadana guddiga aan weydiiye rabo. Ta saddexaad waxaa weeye, maadaama aan wasaaradda qayb ka nahay, agaasimihii uu joogo, waxaan aada u jeclaanahay in guddoomiyayaasha guddiga weydiiyaan in loo sameeyo passport service si safarada seminaarada ay aadayaan ay ugu fududaadaan. Marka arrimahaas waxaan rabaa marka.
Magacaygu waa Cabdi Cabdisalaam Cali Sow, notayo Gardoon. Waan u mahadcelinayaa dhammaan sharci yaqaanada ka soo qaybgalay munaasabadan muhiimka ah. Waqtigooda awgees waxaan jeclahay laba su-aal la qabay. Mid kamid ah Doctor Yaasiin ayaa soo bandhigay, waa arrinta la xiriirta dastuurka ama xeeroosaadka ururka ama dastuurka ururka. Keliya waxaan rabaa marka inaan sii raacsado nuqulkaas, maadaama aan nahay xubnihii lagu dhaqaayay, nuqulka ma heli karnaa mise waxaa jira duruufo gaar ah oo xadidaya in la faafiyo? Marka ma heli karnaa waa su-aashaydu. Su-aasha labaad waa qodobka afaraad, xarafka C, Doctor Qanuni teknolojiyada iyo in digital loo guuro ayuu ka dhawaajiyey. Runtii waa arrin muhiim ah ayuu soo bandhigay. Marka waxaan rabay, wuxuu ka dhawaajiyey waxyaabo badan oo la higsanayo, waa himilo aad u wanaagsan. Marka suurtagal ma tahay, maadaama system midaysan lagu wada shaqaynayo, in la helo hal diiwaan oo hal jiho ay bixiso, dhammaan nootayooyinku ay ku shaqeeyaan halkaas diiwaan? Sidoo kale, maadaama hal system in lagu shaqeeyo ay suurtagal tahay oo runtii aada noo caawin doona shaqooyinkeenna, suurtagal ma tahay in la mideeyo iyadana qaab qoraaleedka ama dukumentiyada, macnaha qaab qoraaleedka dukumentiyada ama kayfiyada qof xafiis walba si uu isaga qoraa iyo isagoo raacaya xirfadiisa iyo qodobada sharciga? Marka ma la heli karaa qaab qoraaleed midaysan oo dhammaan nootayooyinku ay iska waafaqsan yihiin, si hal system oo la isku raacsan yahay qoraalka u wada noqdo? Marka waa mahadsantihiin.
Hal su-aal aan ku biiriya su-aalooyinka oo ah dhanka himilooyinka. Sida wada ogsoonahay, tariifooyinka la qaado waagii hore, ninka sarkaalka ah ama sarkaalka notayista ah waxay saarneed ama bixin jirtay.
Canshuurtay u saarneed oo dowladda xaggeeda.
Marka sidaas darteed himilooyinka qodobada meesha noogu yaala, maadaama ay yihiin wax la hiigsahayo, suuragal ma tahay oo guddiga maku hoolan yahay mideeyo tariifooyinka
in la ama xushmadda
sarkaalka
uu ka qaadanayo
dukumentiyada uu wareejinayo?
Marka waa inaa fahanteen oo male yani waxaan
Tariifada in la mideeyo suuragal ma tahay, maadaama ay hadda gacanta ugu jirto rag badan oo dalaaleeya ay maamulayaan wixii ay ninka sarkaalka nootaayistaha ee awood badan ay ku leeyihiin, dad badan oo kawaadirta badneedo oo abukaatayaashii ah qori jireen
ay meeshaas culays badan kala kulmeen? Marka suuragal ma tahay in la mideeyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa mahadsantiin madaxda qiimaha badan, gaar ahaan asxaabta banalka noo saaran. Waa Doctor Yaasin Axmed Cusmaan, madaxa xafiiska notaayada sharciga Xamarweyn iyo Roma. Waxaa rabaa inaan su'aal aan ku weydiiyo sharci yaqaanada banalka inoo saaran. Xarafka i, go'aaminta arrimaha muhiimka ah, waa page-ka labaad. Waxaa qoran dib u eegis iyo wax ka beddelka ku sameynta dastuurka ururka iyo xeeroosaadka qoran, habeynta nidaamka xubinimada iyo shaqo qaybsiga guddiyada. Waxaan rabaa inaan banalka weydiiyo, ma jiraa xeer hoosaad ama dastuur uu ururka leeyahay oo la sharciyeeyey? Haddii dastuurkaas la sharciyeeyeyna, ma yahay dastuur oo dhammaan oo olaha nootaayoyinka ay u codeeyeen, ay wada saxiixeen oo ay sharciyeeyeen oo dhaqangal ah oo xuquuqaad iyo awaamir iyo wax walba ay ka dhalanayso ma yahay? Hadduusan ahaynina, hadda guddiga mu ka howl jiraan inay dastuur golaha nootaayoyinka u soo bandhigaan oo la wada akriyo, la sharciyeeyo dastuurkaas iyo xeeroosaadyaas uu noqdo wax guddiga lagu dhaqo?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Saraakiisha dhammaan iyo madaxda guddiga ururka nootaayoyinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan weydiiyo, magacii waa Abukaati Yaxya Maxamuud Maxamed, nootaayo Kaykaay, warka nabad. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga madaxda qaybta sharafta badan siiba, waxaan rabaa inaan si gaar u weydiiyo Abukaate Cabdiraxmaan Daar Boolis, xarafka B, difaaca xuquuqda xubnaha ururka. Maxaa uu qorsheysan sarkaal nootaayeystay haddii hay'adaha amniga xaruntiisa ka qabtaan sifa aan waafaqsanayn sharciga, aysan waaran loo soo jarin, qabtaan, lagu xiro goobaha baarista, inay dabagalaan, ay si qurux badan ay u dabakacaan? Maxaa ugu qorsheysan arrintan iyada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku salaam salaada islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdi salaam, waxaan rabaa mawduuc yar horta inaan guddiga weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Maxamed, Doctor Cadaawe. Su-aashadu waa su-aal technical ah, aada loo kooban. Inta badan golaha notaayooyinka waxaan ku aragnaa ama la kulannaa markii groupka lagu wada xiriirayo, dhib badan waxaa nagu hayo kulli dadkuna waa ila mid. Warqadaha inta la qoro ama wakaalado oo kale, isla markii lagu leeyahay haddana wakaaladan waa laga laabtay. Ay dhici karto adoo ama shaqo ka qabtay ama adoo WhatsApp xataa ka warqabin. Marka guddigu waxaa kaloo la mid ah iyadoo warqadaha laga soo qoro gobolka Banaadir oo kale ka yimaado oo kale, in la leeyahay dhulka noocaasa ama qareenada privateka ka yimaado la leeyahay dhulkaas waa la xayiray ama dacwaa ka socota, isla markaana sometimes ay adkaanayso dhulkaani meeshu ku yaallo iyo dhulkuu yahay iyo goobkuu yahay iyo inaad aada u fahantid ay adkaanayso. Marka guddiga su-aalahaas technicalka oo warqadaha laga laabanayo iyo kuwa gobolka Banaadir ka imaanayo aan detailka badan lahayn oo tilmaan saxa oo loo raac lahayn, maxaa uga qorshaysan? Aada umahadsantahay.
Magacayga Nuur Maxamed Maxamuud waaye, notayo Dole. Waxaan rabay inaan qodob oo ka tirsan sharciga notaayada, qodobkaasoo qeexaya in nootaayistuhu uusan naqan karin ganacsade ama shaqo kale uusan qabsan karin. I think qodobkaas waxa waaye madaxweyneyaasha adduunka oo wadamadan liidgaraynaya ganacsatayaal ah. Marka waxaan rabaa, maxaa kaga qorshaysan guddiga qodobkaas? Su-aashayda waxay ku salaysan tahay arrintaas.
Alkowthar. Intaan su-aasheeda u gelin, ku saabsan tahay sharciyadda notaayada. Sidaa wada ogsoonnahay, sharciga oo dhaqangalka ah ee notaayooyinka waa sharci number 1 Soo baxay 2dii Maarso 1962-dii. Waxaa hadda ka dambeeyey hindise sharciyeed oo ay loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay baasgareeyeen golaha shacabka, loona diray madaxweynaha markuu maray broseskiisa saxda ah, kaas oo ku taariikhaysnaay December 29-ka 2020-ka. Hindise sharciyeedkaas oo loo gudbiyey madaxweynaha ma dhaqan ganacsiga? Madaxweynaha ma saxiixiyey, haa iyo maya? Haddii uusan saxiixin, maxaa hortaagan guddiga iyo wasaaradda? Waa mahadsanta.
Notaayooyinka dhammaan waa idin salaamay, salaan dabadeed. Guddiga waxaan inaan weydiiyo, magacay waxaa la yidhahdaa Haashim Maxamed Yuusuf, nootaayo Boqol. Meeshan qodobka G waxaa ku qoran xarunta rasmiga ee ururka nootayooyinka. Waxaa la sheegay ururka inuu furtay xafiis, xafiiskaas oo ku yaala kilometer 4, dhismaha Faarax Ogaas, dabaqa lixaad. Ma jira haddii sargaalka nootaayaha uu ku yimaado caqabad sida wasaarado ama qolooyin kale oo socda oo sargaalka raba inay maaragta wax aan sharci ahayn u yimaadaan ama ay weydiiyaan, haddii meeshaas caqabad ka timaado, ma jirtaa call center ama meel la waco oo guddiga lagala xiriiri karo?
Bismillahi raxmaan. Waan soo koobay aad oo gura. Waxaan isku daraa laba su'aal oo kookooban, oo midna oo la weydiiyey Doctor Cartan, midna oo la weydiiyey Doctor Cadaawe, Doctor Cabdishakuur. Labada su'aalo oo kale ah: ma la samayn karaa digital oo mideeya notaayooyinka mideeya, taas oo looga maarmo xogta notaayooyinka ay leeyihiin ama ay wadaagaan oo aada u yar? Iyo su'aasha kale oo kaabaysay oo ahayd wakaaladaha, oo Doctor Cabdishakuur oo la weydiiyo oo ku saabsan wakaaladaha laga laabanayo iyo caqabadaha ee ka soo laabto, oo mararka qaar adoon ogeyn in wakaaladan laga laabtay, maadaama qofka isticmaalayo lagu shaqeeyo, taasay ka dhalan karto mas'uuliyad sharci oo sargaalka nootaayistaha uu ka ogaan lahaay wakaaladaas. Midda koowaad oo ku saabsan arrimaha dijitaalka, dunida maanta saad ogtiinba waxay u guureysaa qaabka dijitaalka ayay u guureysaa, wax walba in systematic laga dhigo, taasna ay ku fududaato xogta inaad hesho. Himilooyinkeenu marka oo hadda aan leenahay waxay tahay in ururka gobolka ay yeeshaan center dhexe oo xogaha muhiimka u ah ee ku saabsan tillaabooyinka ay qaadayaan ay ka helaan. Taasi marka waxay ku dhisan tahay isla ogolaanshaha xubnaha ururka isla ogolaadaan in systemkaas ay wada samaystaan, aqbalaadana dhinacooda laga helo, si ay ugu fududaato notaayiste walba intuusan qaadin tillaabo oo uga hubsado haddii, for example, documentigan hore u jiray, haddii meel kale laga wareejiyey, haddii wakaaladan laga laabtay, waxaasoo dhan uu xogtaas ku helo. Arrinta ku saabsan wakaaladaha laga laabanayo aad ay u caawinaysaa. Waxay ka caawinaysaa in notaistuhu markii wakaaladan laga laabtay oo qoraalka sameeyo inuu systemkaas geliyo oo keliya, isla markaana notaisto walba markii loo keeno wakaaladan oo hore loo soo baxshay inuu system ka fiiriyo ma laga laabtay mase waa sii jirtaa. Jawaabta systemku siinayo marka inay noqoto waa laga laabtay ama waa sii jirtaa. Waa marka arrin iskaabaysa haddii aanan u guurin habka diiwaanka guud systemka notaayada midaynaya. Haddaanan u guurinna, arrintaas waxay noqonaysaa caqabad taagan oo aan laga dhammaan karin ayay noqonaysaa. Marka arrintaas waxay ku guntamaysaa aqbalaada xubnaha ururka ay aqbalaan inay si siman ugu guuraan hal system oo mideeya oo waxyaabaha ay wadaagaan dhammaantood, maxaa la yidhahdaa, midaynaya, laguna soo bandhigayo, isla markaana meesha ay ka baxayso qaladaadka hadda dhaca ama dadka mararka qaar intay dukumiinti sameeyaan haddana sargaal kale u tagaan marka ayaan inay xogahoodii qariyaan.
Ama ay ka dhuntaan, maxaa la yidhaha, dukumentiga ay hore u sameeyeen. Marka waa mahadsantihin arrintaas. Marka waa arrintaas ku xiran. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Kaafi oo isagana nooga jawaabayo su-aalihii taxanaha ay soo weydiiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadkii weydiiyey magaciisa waa helma munaala, laakiin tacriifadii ku saabsan waa mayna midaynta in la midayn karo xubnaha tacriifada. Horta tacriifadaas aad la socotiin, sharci ayaa jiray 1986-dii oo nootaayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda uu soo saaray sharci. Sharci kalena waa jiray 80, macnaha sharciga oo number 1 iyo oo 62-dii iyo wasiirka wuxuu siinaa in uu mar kasta soo saaro qaanuunka, maxay ahayd, xushmadda uu qaadaya sargaalka nootaayaha, taasoo ku beesgaraysan, maxay ahayd, wax sugan, masalan wakaaladaha oo kaleento wax lacag ku xiran maaha iyo cadeymaha oo kaleento iyo wax isbedela oo boqolley shilin Soomaali waa. Markuu lacagta intaas la egtahay, intaas la egtahay, waxaa laga qaadaa intaas, intaas marka yaraata intaas laga qaadaa. Saad ula socotaan, hadda dhaqangalka aan dhaqan gelinay ee canshuuraadka wasaaradda maaliyadda ee 2014-kii, haddaad la socotiin, laba warqadood la socoto oo wasiirka u soo saaray, waana ku meel gaar. Waxaa ku qoran sargaalka nootaayaha waxa uu asaga qaadanayo iyo waxa uu wasaaradda maaliyadda u qaadanayo. Waxaan dhaqan gelinay tii dowladda qaadaysa, tii annaga aan qaadayna maan dhaqan gelin. Baashi waxaa laga dhigay jaanta roga. Marka dhibku anagu nagu soo annagaa waxayna marka waxaa laga yaabaa xubnaha qaarkood inaysan leeyihiin waxaan haddii sharci laga dhigo qofki waxba kama qaadi kartid, wax badan kama qaadi kartid. Waxaa laga yaabaa in saas jirto, laakiin haddii aynu sharciga aadno, kaas weli waa dhaqangal. Tii maaliyadda waa lagaa qaada, waa ka qaadi. 2014 laabto waxaa ku qoran sargaalka wuxuu qaadaya oo asaga ka qaadaya iyo waxa uu wasaaradda maaliyadda u qaadayo oo laga qaadayo qofka lacagta qaadanaya iyo qofka dukumentiga aad ku wareejisa lacagta aad ka qaadayso, labadii waa qoranta. Midaa marka dhaqangelin, midaa kale aan dhaqangelinaan niri. Maxay ku timid marka? Maxay ku timid ilaa hadda lama yaqaan. Marka haddii laisku arkay in guddi loo saaro, taas dib loogu laabto, laga wada heshiiyo, laga wada waxeeyo, markaas la jaangooyo, way noqon kartaa markaas loo wasiirka cadaaladda ayuu soo waafaqsan sharciyadii hore, sharcigan hadda ma aqaano, laakiin sharciyadii hore soo waafaqsan kusoo saar tacriifo, maxay dikreeto waa dhihi karaa. Laakiin waa wax qoran sharciga haddaad aado 86-dii lambarkaas oo sharciga maxay ahayd. Adduunkana waa saas. Masaare haddaad tagto oo civil law isticmaasho, maxay ahayd, haddaad tagto Jazaa'ir iyo waddamadan, maxay ahayd, Morocco iyo waxay leeyihiin khidmada oo qofka nootaya qaadahayo waa la jaangoynayaa, wasaaradda jaangoynayso ayadoo la danayso golaha, maxay ahayd, muwafiqiinta, hay'adda muwafiqiin, ayadoo la tashanayso wasaaradda ayaa soo saarayso qaanuun rusuum waxaa waaye lilmuwafiqiin oo la soo saara oo faafinta rasmiga ama bulletin official ama jeeda rasmi lagu soo faafina. Annaga sharcigii waa noo yaallaa, laakiin dhaqangelintiisa ma hayno. Haddii 2014-kii la dhaho waa ku qoraya, 2086-dii sharciga u dambeeyey oo la bedelna waa ku qoraya. Inkastoo taas af uu waa dad badan inay lama dhaqangelin karo, 5% ku qoran, 5%, 6%, boqolkiiba waxaa ku qoran maxay 4 shilin Soomaaliya ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inay isla jaagoon karin, laakiin midaana waxay boqolladeeda ku dhegan oo ah waxa uu qaadaya labadeed. Hadduu 0.5 qaado, asaga wana ugu qoran. Hadduu qaado hal, waxaa ugu qoran labo. Hadduu qaado, maxay ahayd, saddex, hadduu qaado meeshaan labo, saddexa ugu qoran, saasa ugu qoran. Haddaa dib u waxaysaan waa intaanu sharcigaas. Waxaan is leeyahay sarta waxay ka quursan tahay dadka ayaana nin kasta wuxuu rabaa, nina waxaa laga yaabaa inuu lacag badan ka qaadan rabo, nina xooggiisa inuu ka qaadan rabaa. Maxaa la yidhi baasha ha noqoto waana curfi. Maxay ku qortay? Heshiis u dhexeeyo macaamilka iyo sargaalka nootaayaha, siduu wax ooga qaadan karo ooga qaato, ama dalaal ha ku maamulo ama dalaalka iska celi, adiga ku jirtaa. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan rabaa u laabtay halmaan hadalku ma jiro. Hadday markaan ka hadlay ujeedada isugu yeernay, carabkay waxaa ka maqlayseen yani lix ujeedo. Marka hal ujeedo oo aada muhiim u ahaa ayaan mataqaana aanay idiin taaban, waxay ahayd Xoojinta xiriirka xubnaha ururka. Haddeer waxaan filkaanaan fadhinaa, waa wada shaahan wada cabnay, waxaan qaadanay mataqaanaa istiraaxan isla qaadanay, waa la isbartay, taleefanaan kala qaadanay, soo maa? Ujeedooyinka marka shirka aan u qabanayna kaasa ayaa kamid ah oo ujeedada lixaada. Marka xiriirka xubnaha in la xoojiyo, in la isbarto, in xogta la wadaago, aqoonta la wadaago, experience la wadaago. Dad badan oo hadda aad mataqaanaa si oo by default u taqaanay ayaad hadda si xaqiiqa u bartay, soo maaha? Muuqaalkiisi iyo magaciisi iyo teleefonkiisi iyo emailkiisi. Marka waxaan rajaynaynaa kulamada noocaa kale in mataqaanaa la soo celceliyo si saxa, yacni laisu sii barto oo mataqaanaa dadku ay u noqdaan, maadaama hal xirfad laga shaqeeyo, hal miino. Waxaa la yidhahdaa alcilmu raximun bayna ahlihi, yacni cilmigu waa rixim iyo qaraabo ka dhexay dadka, soo maaha? Marka xirfaddu cilmi bay ku fadhidaa, soo maaha? Marka xirfadeena iyo cilmigeena iyo takhasuskeena waxaa waaye waxay naga dhigeen qaraabo iyo rixim. Riximna maxaan ku naqaanaa? Waa inuu iska warqabo oo duruufihiisa iyo xaaladiisa ku warqabo oo xiriir joogtaa uu leeyahay. Waa mahadsantihin. Waxaan idinka hilmaamay nuqul dastuurka ah sida qorshuhu yahay. Hadda markii aan ka dhammaanay amendmentiga ugu horeeya oo la final gareeyo, waxaan rajaynayaa waxaan bil ka badnayn qof kasta oo xubinka inuu nuqul inuu helayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagoo daabacan oo haadha inuu qaadanayo hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo mar kasta isagaas uu ku shaqaynayo, ururkana kula shaqaynayo, oo ogaanayo maxaa xuquuq, maxaa waajibaad, dadka maxaa ka dhexeeya, waxaasna uu la soconayo. Waa mahadsantihin.
Doctor Bashiir, aad mahadsan tahay. Doctor Yaxye Notaay Kaakaay su-aal uu weydiiyey, wuxuu yidhi: ma difaacdaan ama ma ka warhaysaan qof sarkaal nootaya haddii xafiiskiisa loogu tago oo lagu dhibaateeyo? Yaxye, guddiga arrintaasi waa uu ka shaqeeyaa, laakiin marka hore waa in horta ay soo gaartaa fariinta. Markay soo gaarto kadib, hay-adaha u gaarka ah ama shaqooyinkaas ku shaqada loola xiriiraa, waxna wuu ka qabtaa. Waxaa jira kuwo badan oo wax laga qabtay oo guddiga wax ka qabtay, oo ka mid ah in saraakiil nootaystayaal ah xafiisyada loogu tagay ama waxyaabo sharci darraa la weydiiyey ama waxaanan xaq loogu lahayn ama hay-ad aan xaq u lahayn inay nootayada xitaa tagto ama wax weydiiso. Arrintaasi waa ku dhaqaaqnay, wax badan aanan ka qabanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filaynaa Xaashi inuu ahaan meel Xaashi maan rabaa su-aashiina ka jawaab. Niyo anaga xafiis baa furnay, laakiin call center maana furnay. Call center shurtatu nejda meela iska laakiin group baan sameynay oo ay ku jiraan golaha guud iyo group u gaara guddiga maamulka. Marka haddii golaha guud aad soo dhigto inay arrintaas jirto, isla markiiba waa laga niqaashaa. Kadib khayr Allah siiyo Yaasiina, nin aad u firfircoon, waxaa laga yaaba inuu soo gudaa Sheekh Yuusuf halala xiriiro in yidhahda, laga yaabo inuu kusoo dhacdo. Marka guddiga wuxuu u yahay WhatsAppka, wuxuu noo yahay maanta teknolojiyada fiican tahay call center. Xafiiska wuu furan yahay, waa lagu shiraa, waa qalabaysan yahay, meel tababar lagu qaban waa yahay, waan ku shirnaa. Laakiin hadda waxaan leeyahay qof isla markiiba inaan la waco call center beli waa Hashim. Su-aashii kaleeto oo ustaadkaas kale weydiinaya oo ku saabsanaay oo soo weydiiyey oo ku saabsanaay, saa ula socotiin, sargaalka nootaayaha shaqooyin badanaa loo ogolay. Haddii uu shaqaale dowlad ma noqon karo. Macnaha caalamka waxyaabo fara badanaa ka mamnuuc. Masalan, waxyaabaha marka ka mamnuuca saddex qaybood nooca laga dhigaa. Nooc waa wax conflict of interest eh, masalan dukumentiya asaga xiriir la leh ama xaaskiisa xiriir la leh ama daraja raabica, yani daraja labaad waxaa jira darajada koowaad, daraja labaad, daraja saddexaad, ilma adeer hataa ay leeyihiin ma wareejin karo. Hadhow waxaa laga baqahayaa haddii dukumentigaas laisku qabsado oo maxkamad la tago, waxaa la leeyahay waxaa jiro sida garsoorka oo kaleeto waay case adiga qaraabadaada ay tahay hataa masalan garsoorka ma geli karo. Waxyaaba noocaas waa ka mamnuuc. Waxyaabaha kaloo ka mamnuuc waxaa ka mid ah in uusan noqon karin sargaal ama shaqaale dowladeed. Waa shaqaale dowladeed, waa daabit cumuumi asaga marka la fiiriyo shaqadu qabanayo, laakiin shaqo kale ma qaban karo. Guddoomiye degmo ma noqon karo, council xubin kama noqon karo. Haddii waxyaabahaas ka noqdo kaloo dhan, Bendinu sameynaa shaqadiisaan uu ka tanaasulaya. Sidaasoo kaleeto ganacsi ma noqon karo, kaa mamnuuca ka mid. Ganacsiga marka waxaa layidhi ganacsi oo shirkad shaqaynaysa oo guddoomiye uu ka noqdo oo waxyaabaha meelaha qaarkood oo kale share waa ku yeelan karaa, share holders waa noqon karaa, yani shirkad kaleeto Hormuud oo kaleeto ama Somtel oo kaleeto share waa ku darsan karaa. Laakiin nin ganacsadee oo shirkad maamulo, shirkad hebel chairmanke, CEO ke, in the same time na xafiis nootaayo u furan ma dhici karto. Ayadana waa waxyaabaa loo ogolyahay. Waxyaaba waxaa jira, maogtahay, marka shuruucda laga yaabo inay gaabiso, laakiin markaad general fiiriso shuruucda common lawge oo dhan oo maaragtay waxaan ka wadaa civil lawge oo maxay ahayd dowladaha Morocco iyo maxay ahayd dowladaha civil lawge la yirahdo ay haystaan, ma noqon karo ganacsato. Marka sidaasay bay waxyaabaha u diideen. Sharcigeena haddaa aragta hataa waxyaabaha meelaha qaarkiis meeluu sheegayo jiro maaragtay oo sharciga sistu uu sheegayo oo sheegayo inuusan noqon karin, inuu lawyer noqon karin, inuu shaqaale dowladeed noqon karin, waxyaaba noocaas oo kale ayaa jiro, inuu garsoore noqon karin. Marka waxyaabaha iska un inuu share ku darsado meel oo meel u shaqaynayso wuu iska noqon karaa, waxuu ku darsan karaa qofku waa qof laga yaabo inuu dhaqaale waxaas inuu haysto, laakiin ma noqon karo. Taas waa su'aashii. Su'aasha kaleeto ku saabsan ahayd waxaa kaleeto haddaan la weydiiyey sharcigii 62-dii sharcigaa jiray uu shaqaynayay. Sharci kale haddana la sameeyey 2020 kii haddana la ansixiyey December 22-ka ansixiyey. Sharcigaasi markuu madaxweynaha marhayo oo aqalka sare uu maray ayaa dowladdii hore dhacday. Dowladdii dambe oo hadda Xasan Sheekh markii la doortay wasiirka cadaaladda ahayna sharcigii dib ula soo laabtay, dib ula soo laabtay. Ma shuruucdii la soo celiyey ayuu ka mid ahaa ee wasaaradda lagu soo celiyey. Sharcigan haddii sida uusan marin habraaciisa oo madaxweynaha uu saxiixin oo la bulletin official ama lagu sameyn, weli sharci waa qabyo, dib uu soo laabtay. Sharcigii hadda waaba la bedelayba, qaabkii loo socdayba waa la bedelo. Hadda in notaayooyinka iyo maxay ahayd qareennada in la isku dhaho, xirfadayaasha in la isku daro ayaaba qaabkaas hadda loo guuriyey. Isagana hadda waxaa meelaan diyaargarowgiisii wixii soo socdaa. Waxaan is leeyahay sharcigaasi 2022-dii ma shaqaynayo oo hadda mid dhaqanka leh ma aha. Sharciga waa inay bulletinka official maro oo wax lasoo faafiyo. Sharciga hadda lagu shaqeeyo waa kii 61-dii, 62-dii iyo kii waxaa jiro xeerar uu soo saaray oo 62-dii siinayo wasiirkii ugu horreeyey ee waxaa jira dhaqangal xeerar uu soo saaray jiray oo ahayd in uu la soo laabtay oo qaabkii madaxweynaha uusan jirin oo imtixaan la qaadi doono oo tartan la qaadi doono. Ayadana waa wax dhaqangal eh, ayadana waa dhaqangal. Marka waxaan is leeyahay labadaas. Midda kale oo su-aashii Ismaaciil uuna weydiiyey oo ku saabsaneed qaabkee systemkee loo dhaqangelin karaa tacriifada, niman waxay la quman guddi ha loo saara taas. Haddii la leeyahay nin kastaba sida uu rabo ha oga qaato, waa nooc. Haddii la leeyahay warniyo ha la dhaqan geliyo, mechanism u baahan tahay, hanaana u baahan tahay, guddi loo xilsaaro, guddigaas ka soo waxeeyo uu yidhahdo qaabkaas ayaa lagu waxayn karaa, lagu waxayn karaa, ayadoo markaasna wasiirka loo soo jeedinayo tala soo jeedin in uu soo saaro xeer ku soo saaro. Hadda annaga aan guddigii golaha guud waa joogaan, golaha guud guddi u saaraan maanta ama guddiga loo saaro la yidhahdo lasoo diyaariyo, laga doodo, la waxeeyo, loo gudbiyo maxay ahayd wasiirka uu digreeto kusoo saaro, 1st January la yidhahdo waxaa dhaqan galaya tacriifadaas cusub, mechanismkii lagu xalin lahaa ama hanaankii lagu xalin lahaayna laga wada heshiiyo, haddee wuu dhaqan geli kartaa. Haddii leeyahay nin kasta siduu wax u qaadan karana ha u qaatana, ayadana waa arrin kaleeto. Marka waxaan is leeyahay waa arrin ku xiran guddigiina, madashiina, madashaan inay maanta uu go'aanka gaarto. Aniga intaasaan ku dari lahay. Raxmaan ku wareejinaa.
Aadaad u mahadsantihiin. Waqtigaa welina soo guraya, laba qaybood oo kokooban ayaan ku midda koowaad waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan wax yar kusii daro arrinta qusaysa sharciga notaayooyinka ee baarlamaanka maray ee Doctor Katib uu ka hadlay. Sharcigaas saad ogtihiinba waxa uu sii hormarinayay sharcigii notaayada 61-dii, 62-dii iyo 87-dii.
Ayuu sii hormarinayay. Notaayadana wuxuu sii siinaya awoodeedii iyo, maxaa la yidhahdaa, habab kale oo ay wax kusii hormarinayso. Sharcigaas wuxuu ku dhisnaa nidaamka civil lawga ayuu ku dhisnaay, oo notaayada shaqadeeda ayuu gaar ka dhigayay. Isla xilligaas 2025, 2020 waxaa baarlamaanka la geeyey ama wasaaradda ka gudbay, sorry, baarlamaanka lama geyn, sharci ay leeyihiin qareennada oo asagana qareenka iyo shaqadiisa inuu asagu shaqadaas leeyahay, notaayadu ay gaar ka tahay, notaayada iyo qareenku aysan shaqo isku lahayn, laba nidaam oo xirfadeed oo isbarbar socdo aan isku shaqo ahayn inuu yahay. Labadii xeerkan notaayada ayaa hormaray oo baarlamaanka galay. Policy kale ayaa labadaba ka daba timid oo dhahaysa: war labadan isgarab yaacaysa oo labada xirfadla ah oo haddaan isku darna ka waran? Deetana aragtidaas ayaa xoogeysatay. Kii baarlamaanka yaalana sida doorka warramay waa la soo celiyey, kii wasaaradda ka gudbana halkiisiyaa lagu hakiyey, waa la boosgareeyey. Bishii hadda lasoo dhaafayay waxaan ka qayb galnay xeer la yidhaahdo xeerka mihnadayaasha sharciga, barnaamij lagu proposal gareynayo aan tala bixin ka dhiibanay, kaas oo taabanaya in la dhiso macadka xirfadlayaasha sharciga oo kor u qaadaya xirfadlayaasha sharciga iyo hawshooda. Waa kuwee la yidhi marka xirfadlayaasha sharciga? Waxaa la yidhi waa qareenka waa oo notaayada hagee martay? Qareen notaayo walbo, qareen walbo waa notaaya la yidhi marka. Laakiin marka hore qofku qareen u noqonaa, 4 sano u joogaa, kabacdi waxaa la siinaa awood notaaya la siinaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka qareen walbo, notaayista walba waa qareen, laakiin qareen walba notaayista maaha. Saasaa ka dhalanaysa first khibraddu. Qofku marka hore qareen u noqonaa, kabacdi wuxuu qaadanaa notaay ayuu noqonaa, laakiin waa noqonaa khibrad mutayso 4 sano, 5 sano markaa kabacdi. Marka halkaas waa ka tagnay hawshaas, barnaamijka la yidhaha hawshaas waa lasoo laabay. Adigoo xafiiskaaga joogaad xeerka soo socda sida uu odorosayo ayaad waxaa tahay notaayiste qareenka weynaaday ayaa tahay, ama waxaa tahay notaayiste qareen ayaad noqonaysaa. Marka door hawshu halkaasay aaday, jabtarkaas soo laabay, meel kale ayaa la aaday. Arrinta qusayda baasaboorka, doorka notaayista ma la siiyo passport service sida socdaalkooda iyo shaqooyinkooda ugu fududaadaan. Nidaamka hadda dowladda u degsan mostly waxa weeyaan dadka shaqaalaha waxaa loo aqoonsanya kuwa payrollka ku jira ee dowladda ay mushaarka siiso, kuwaas ayaa waxay ku jiraan systemka civil serviceka ku jira. Notaayooyinku marka ayagu kama mid ah arrintaas, wax mushaara dowladda kama qaataan, wasaaraddaas ayay hoos tagaan oo ruqsa ka qaataan. Halkaa waxaa ka dhalanaysa marka haddii la notaayooyinka hala siiya, qareenadana hala siiya ka dhalanaysa ayaa mar isla markiiba ka imaanaysa. Marka arrintaas waxay noqonaysaa filaayo policyga dowladda kuma jirto. Haddii hadda proposalkaas la gudbinaayo oo laleeyahay bal annagana noo sameeya, ayadana waa hawsheeda, laakiin qorshe oo sharciyada dowladda ay xusayaanna ma ahan. Wax hadda oo proposalkeeda oo ururka u gudbiyo maangala noqdana ayadana ma ahan. Laakiin markii systemka qofkii soo galo payrollka si dowladdu mushaar ka siiso ayaa documentiga dalban kara, laakiin notaayinku waa ka baxsan yihiin. Waa mahadsantihin.
Laakiin qorshuhu ku jira in la diyaariyo, taas waa mid. Dhinaca kale, xaajigana wuxuu weydiinayay waxa la yidhaahdo mudaxilaad guddiga fulinta. Sida ku cad qodobka 23 ee dastuurka ururka, xilka waxay haynayaan 3 sano oo hal mar oo keliya loo cusboonaysiin karo. Marka hadda shaqadaan hayno waxaan ku haynaa cusboonaysiin. Maadaama golihii guud aad tihiin, awood aad u leediin baxaad inaad hadda noo dhiga, awooddaasna waad leedihiin. Hadda noo dhiga, awoodda waad leedihiin. Laakiin hadda waxaan ku fadhinaa cusboonaysiintii idinku aad noo cusboonaysiiseen oo ah 3dii sane ee mataqaanaa ku xigtay. Arrinta ku saabsan ee marka dastuurka, waxaan filayaa inaan ka hadlay. Waxaan soo jeedinaa muqtaraxa in wax ka beddel lagu sameeyo, gaar ahaan qodobka ka hadlaaya qaab dhismeedka maamulka. Haddii marka aad tafwiid aad ogolaataan oo tafwiid noo siisaan, waa amendment iyo tacdiilaan ku samaynaa, waan bedelaynaa.
Iyadoo bedelaadaasi wixii lagama maarmaan ahee raaci karna ay raacayaan, xagga xubnaha ha noqoto, xagga ha noqoto, mataqaanaa shirarka ha noqoto, waxyaaba waxaa jira dabiiciyan ama natural iska raaci karaa jira. Haddii kalena yani sidiisu inuu ahaanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filaynaa Xaashi inuu hal meel Xaashi maan rabaa su-aashiina ka jawaab. Niyo anaga xafiis baa furnay, laakiin call center maana furnay. Call center shurtatu nejda meela iska laakiin group baan sameynay oo ay ku jiraan golaha guud.
Bahwadaag ayagoona sharci yaqaano ah oo markaas maxaa la yidhaha arrimaha sharciga iyo howlahaas aada ugu foogan. Marka waa himilo aad iyo aada u muhiimsan oo nuxurkeedu yahay in la kobciyo, la garaadiyo maxaa la yidhaha xirfadlaha nootaayistaha ee gobolka Banaadir. Sidaas oo kaleeto waxyaabaha qorshaysan waxaa ka mid ah in la sameeyo isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta waxay taabanaysaa maamulka ayay taabanaysaa, xubnaha guud ayay taabanaysaa, memberiska iyo xubnaha guud intaba arrintaas maxaa la yidhahdaa qayb ayay ka noqonaysaa. Waxaa arrintaas loo marayaa in la sameeyo nidaam qiimeyn ah oo joogto ah oo lagu sameynayo maxaa la yidhahdaa waxqabadka xubnaha ururka, qabadka xubnaha ururka in lagu sameeyo qiimeyn joogto ah oo ku saabsan qofka maxaa la yidhahdaa howlgudashadiisa. Xirfadlaha nootaayada marna wuxuu mas-uul ku hor yahay maxaa la yidhaha guddiga notaayooyinka ayuu mas-uul hortooda ka yahay, marna wuxuu mas-uulka oo ku hor noqonayaa hay-adaha dowladda sida maxkamadaha maxaa la yidhahdaa haddii looga yeero oo kaleeto, sidaas oo kale wasaaradda cadaaladda hadday arrimo kormeer ugu yeesho oo kaleeto, xafiiska xeeralinta hadduu xafiiska howl kormeer ugu yeero oo kale, intaasoo dhan waxay lug ku yeelanaysaa shaqadiisa ayay lug ku yeelanaysaa. Marka arrintaasna waa arrin aad iyo aad muhiim ah oo aan door muhiima gelinayno. Sidaas oo kaleeto si arrintaas loo sii xoojiyo isla xisaabtanka, waxa weeye qorshuhu wuxuu yahay sidoo kale in la abuuro guddiga farsamada iyo maxaa la yidhahdaa anshaxa iyo kormeerka. Aynu ayaga guddigaas aynu abuurno guddi hoosaadkaas si uu arrimaha farsamooyinka oo la xiriira iyo kormeerka shaqada iyo waxaasoo dhan oo u sameeyo oo si uu usii hagaajiyo. Sidaas oo kaleeto waxaan door siinaynaa xoojinta kalsoonida bulshada iyo hay-adaha dowladda. Nootaayada inaan bulshada gaarsiino heer ay ku qabaan aaminaad buuxda, isla markaana ay u aqoonsan yihiin maqaamka iyo mudnaanta ay leedahay xirfadeeda iyo qofka sargaalka doorka uu ku leeyahay bulshada inaynu gaarsiino ayaa qorshaha walax ka ah. Sidoo kale mudanayaal, waxaasi dheer ee noo qorshaysay inaan maxaa la yidhahdaa xoogga saarno waa waqtiga kan teknolojiyadda iyo arrimaha digitalizinka inaan xoogga saarno. Sababtay tahay waxaad arkaysaan dunidu maanta inay isu bedelayso digitalization, inay isu bedelayso hab casriya, inay isu bedelayaan oo wax walba system isu bedelayaan ayaad arkaysaan. Doorka marka waxaa waaye qorshaha waxaa noogu jira inaan waaqacaas baryay ama waagaas baryay aynu la jaan qaadno, isla markaana xirfadda nootaayada maadaama ay tahay arrimo la xiriira dukumenti iyo maxaa la yidhahdaa hanti dadweyne ay la xiriirto iyo xogo shakhsiyadeed oo aan la ogolayn inay fidaan, cid walbana ay gaaraan, sir qofka sargaalka lagu aaminana ay tahay. Waxaa doorka noogu jira inaan arrimaha digitalizinka aan doorka saarno si xogtaas loo kaydiyo ay u noqoto xog kaydsan. Ha noqoto marka hababka maxaa lagu gaarayo in la sameeyo system guud oo ka dhexeeya notaayooyinka ka dhexeeya, ama inaan kaabno sistamyada ay sida gaarka notaayooyinka u samaysanayaan, laakiin hal qaab u samaysan, hal nidaam u samaysan, in hal qof walba uu user yeelanayo oo dukumentiyadiisa wixiisa ka galayaan, cid kale oo ka arkaysa jirin, laakiin qaabkaas in maxaa la yidhaahdaa la abuuro. Sidaas oo kale waxaa doorku noogu jira inaan abuurno bar database ah, taas oo lagu kaydiyo dukumentiyada muhiimka u ah ururka lagu kaydiyo. Sidaad og tihiin, mararka qaar waxaa dhacda in aysan notaayooyinka xog ahaan iska warqabi karin, marka inay isla xiriiraan mooyaane. For example, waxaa jira kaysas dhaca oo soo laalaabta. Dad waxaa jira mararka qaar sameeyaan dukumenti samaystaan, masalan shirkad oo kaleeto. Shirkadaas waxaa ku jiray saddex qof ayaa ku jiray oo masalan hal magacay ku samaysteen oo nootaayo hebelay ka samaysteen. Mid kalaa soo bixi kara, wuxuu imaanaa nootaayo kale oo ku jira kuwa hore shirkadda. Waa imaanaa shirkaddan, wuxuu leeyahay anaa kaligay iskale, hebelaa la yidhaahdaa, shirkadda magaceeda waaye, doctor ii sameey.
Halkaas waxay noqonaysaa doctoorku inuu isagoo qofkaas dukumentiyadii xogtii oo watay aaminay oo u sameeyo, maxaa la yidhahdaa, shirkaddii magaceedii. Shirkadaas ogaa magaceedu hore u jiray, dad kale hore u sameeyey oo ninkaa qayb ka ahaa. Meeshaa waxaa ka imaanaya marka legal dispute, shirkadiyaa la isku qabsanaa, labadii nootaysta beri loo yeelaa, maxkamaday hortegaya, maxaad ugu samaysa kan, kan maxaad ugu samaysa? Waxaa ka dhigan in ogaan la'aana dhacaysa. Arrimaha noocaasa marka sidaysa u dhicin waxaan samaynaynaa marka basekaas wuxuu naga caawinaa systemkaas marka la sameeyo, magacaan shirkadda ay kuu keento ama qof kuu keento inaad systemka geliso bes. Magacaan hore looma samaynin, nootaayo uu ka diiwaan gashay oo xeer ahaan uga diiwaan gashay ma jirto, sidaas darteed adugu waa samaysan kartaa. Taa marka waxay fududaynaysaa shaqadii ay fududaynaysaa inuusan dispute dhicin oo arrimahaas aysan kusoo laaban. Sidaasoo kaleeto waxbaa noo qorshaysa waxaa ka mid ah inaan samayno kaar xubinnimo oo xubin kasta ururka nootaayaha ka mid ah oo qaato kaar, kaarkaasay ku qoranta ururka nootaayaha gobolka Banaadir, taasoo u fududaynaysa membernimadiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, howlihiisa u fududaynaysa. Sidaasoo kaleeto adeegyadeena waxaan rabnaa inaan ku dhisno hab digital, inaan ku dhisno ayaan rabnaa adeegyadeena dhan oo arrimaha la xiriira si ay u fududaadaan. Qorshaha waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah inaynu ururka u dhiso xarun casriya uu asagu leeyahay. Hadda xarunta ururka uu leeyahay waa xarun renti ah ama kira ah, waay waa qalabaysan tahay, way hagaagsan tahay, way habboon tahay, laakiin waxa weeyaan waa xarun oo kira ahaan uu jiro ururka. Qorshooyinkeenna waxaa ku duuban oo ku jira in ururku uu yeesho xarun rasmiya, asaga milkiyadeeda uu leeyahay, uu madax bannaan yahay ay tahay. Sidii marka, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas lagu gaari lahay waxay ku jiraan qorshooyinka taagan. Xaruntaas waxay noqon doontaa xarun isugu jirta inay tahay xarunta ururka ee maamulka inay tahay, sidaasoo kale inay tahay xarunta tababarada iyo xiriirka ururka inay tahay, sidaasoo kaleeto waaxyaha ururka ka kooban yahay ee ah guddiyadii hadda la akrinayo kaleeto dhammaantood inay fadhi ku yeeshaan xaruntaas. Maxaa la guddiga kormeerka, guddiga anshaxa, maxaa la yidhahdaa, guddiga maaliyadda, dhammaantood inay xaruntaas ay ku yeeshaan bar ay ku kulmaan, arrimahoodana, maxaa la yidhahdaa, u fududaysa. Ayadana qorshaha ayay ku jirtaa, inay noo heli kartana waa rajaynaynaa. Xiriirka iyo iskaashiga, ururku wuxuu doorka saarayaa inuu sameeyo xiriir uu la yeesho, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha ay bahwadaagta yihiin, sida maxaa la yidhahdaa, ururka qareenada oo kaleeto, maxkamadaha oo kaleeto, sidaas oo kaleeto bangiyada oo kaleeto iyo hay'adaha kale ee xiriirka uu leeyahay inuu, maxaa la yidhahdaa, xiriirkiisa uu sameeyo. Qorshaha sidaas oo kale wuxuu ka jira inuu xiriirkiisa dabadeeyo oo ay ku jiraan hay'adaha ka baxsan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ka baxsan ama dalka ka baxsan, sidaas oo kale inuu xiriir la yeesho. Waxaa jira urur nootaayoyin oo dowladaha civil lawka ay leeyihiin oo, maxaa la yidhahdaa, aynu ka qaadan karno khibrad badan, ama ayaga laftirkooda bahwadaag ma hadday nala noqdaan aynu khibrad badan isdhaafsan karno, si, maxaa la yidhaha, khibradaha iyo xogaha aan isu dhaafsano, isla markaana ururkeena aan u kobcino oo aan hab standard u gaarsiino. Ayadaasna xiriirka inaan xoojino, ha ahaada midka gudaha iyo ha ahaada midka dabadda. Sidaas oo kaleeto hay'adaha sharciga taageera sida ILO oo kaleeto inaynu xiriir la yeelano, maadaama ay sameeyaan xoog badan ay ku baxshaan kor u qaadidda xirfadaha sharciga ay kor u qaadaan, sida qareenada, maxkamadaha, garsoorayaasha, xeraalinta iyo notaayooyinka intaba. Wax alla wixii la xiriira arrimaha sharciga ayay hay'adahaas, maxaa la yidhahdaa, door fiican geliyaan. Marka kuwaana inaan xiriir u yeelno si ay, maxaa la yidhahdaa, capacity-geena ama awooddeena xirfadeed ay, maxaa la yidhahdaa, sare ugu sii qaadno, ayadana waa qayb ka mid ah. Ugu dambays, ururku wuxuu hiigsanayaa arrimaha la xiriira horumarinta dhaqaalaha. Maxaa la yidhahdaa, ururku oo kor u qaado ama uu, maxaa la yidhahdaa, hagaajiyo arrimaha la xiriira dhaqaalaha, abuurista, maxaa la yidhahdaa, sanduuq dhaqaale oo, maxaa la yidhahdaa, xubnaha lagu taageeraya inay yeesho. Xubnuhu waxay dhahaan waxaa jiri kara dhibaatooyin aysan si individual ama qof qof aysan ugu filayn ayaa jiri kara. Marka ururada saan oo kaleeta, ha ahaadan ururada, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha, ururada, maxaa la yidhahdaa, qaranada, ururada saan, maxaa la yidhahdaa, notaayooyinka, waa inay noqdaan yani iskaashi, waa inay yeeshaan sanduuq.
Si ay xubnaha si buuxda u fahmaan shuruucda. Markii la turjumo xeerkaas, si ay u fahmaan xubnaha, si buuxda ugu fahmaan. Natiijada turjumaadda waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirweynaha guud ee 2026-ka ee kan xiga. Shirka soo socda ee 2026-ka la qaban doono, hadduu Ilaahina gaarsiiyo, waxaa lagu soo bandhigi doonaa natiijada ka dhalata turjumaadda xeerka 61-dii.
Hirgelinta nidaamka tababarka diiwaangelinta digital, sameynta e-registry iyo e-train platform in la sameeyo, soo saaridda ID card rasmi ah oo ururka uu bixiyo. Hadda annaga waxaan qaadanaa ID card Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Garsoorka, laakiin qorshaha waxaa ururka ugu jiro ID card ee uu ururka leeyahay oo memberska dadka ka ah la siin doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Dhamaystirka qorshaha iskaashiga caalamiga ah, xoojinta xiriirka NAMLA, FRC, ururada notariga Africa oo haddaba soo Doctor Qasim noo sheegay oo shirarkooda laga qayb galay, iyo Carabta. Gunaanad, shirweynaha ururka nootayada gobolka Banaadir 2025 waa madal lagu mideynayo halbeega ururka, lagu xoojinayo aqoonta iyo wada shaqeynta, isla markaana lagu dejinayo jihada cusub ee horumarinta mihnada nootayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu noqonayaa gogol cusub oo lagu dardargelinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta sumcadda xirfadda nootayaha, tiir muhiim ay cadaaladda u tahay. Waa mahadsantihiin.